Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa qodobo muhiima. Qodobadaasina waxaa qaybi ka maamulka SSC Khaatumo oo si toos ugu dhawaaqay inay dhexdhexaadinayaan dowladda Soomaaliya, maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo labadaasi maamul ee xilligan iyaga saami qaybsiga la wadaaga inay ka shaqaynayaan sidii loo dhammayn lahaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta SSC Khaatumo ayaana warkaasi si weyn ugu dhawaaqay xilli magaalada Nairobi qaar ka mid a garaadada deegaanada SSC ay kulamo kula qaateen maalin kahor madaxweynaha Jubbaland inayna kala hadleen khilaafka xilligani kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Ma ku guulaysan kartaa xilligan SSC Khaatumo inay dhammayso khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada xilligani baa wadaagta ay yihiin? Maxaase xilligan u qorshaysan? Ma dhaba in Firdhiya ku wajahan yahay magaalada Boosaaso, xilliganina qorshaha loo idmaday uu si weyn u gudagalay dowladda Soomaaliya? Si arrinta xilligan ay ka fili karto SSC Khaatumo inay si weyn ugu dhawaaqaan amaba ay si weyn u soo jiidaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, maxaa xaqiiqa ka? Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi waanu bidhaamin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, wasiir Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, oo saacada ka hor weerar dhanka afkaa ku qaaday musharax madaxweyne ra-iisul wasaare hore Saacid, ayaa si weyn xilligani falcelin xoogan wasiirku waxa uu kala kulmay siyaasiyiin, aqoon-yaano, waxgarad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada beesha isaga uu ka soo jeedo oo ku tilmaamay Fiqi nin xilligani lagu shaqaysanayo, iyaguna sheegay inaysan diyaar u ahayn dakana siyaasadeed oo xilligani ay galaan iyo sidoo kale inay Saacid u arkayaan inuu yahay musharax mudan hogaaminta dalka. Waxa uu sheegay in ay yihiin xaqiiqa dhab oo xilligani muuqata. Fiqi ayayna tilmaameen inuu xilligan u shaqaynayo kooxa iyaga ana ka turjumin iyo sidoo kale adeega u hayo qolo kale, inuusan reerkiisa ku matelin. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay maamulka SSC Khaatumo ayaa la tilmaamay tan iyo markii ay heleenba aqoonsiga inay wadeen qorshe ay uga shaqaynayaan isu soo dhoweyn dowladda Soomaaliya, maamulada xilligan iyagu saami qaybsiga ay yihiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, maalin kahor waxaa kulan ku yeeshay qaar ka mid a garaadada deegaanada SSC iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland. Waxyaabaha ugu weyn oo la tilmaamay inay kala hadleen waa khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xogta lagu helay in garaadada deegaanada SSC iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi uu si weyn uga codsaday aqoonsiga uu siiyey inay tahay inay u keenaan xilligani maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ayna kala shaqeeyaan sidii loo dhammayn lahaa khilaafka dowladda Soomaaliya isagu ku matala saami qaybsi ahaan beeshani iyo sidoo kale maamuladaasi. Si toos ayaa la tilmaamay Xamse inuu ugu sheegay maamulka SSC Khaatumo, hogaankooda iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka xilligani inuu si weyn ugu dulman yahay gudaha dowladda Soomaaliya, maadaama uu tilmaamay inuusan haysanin baalal iyo sidoo kale siyaasiyiin reerkiisa oo xilligani garab taagan. Waxuuna tilmaamay khilaafka xilligani kala dhexeeya Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuu wax badan hoos u dhigay awooddiisii gudaha dowladda Soomaaliya, xilliganina laga shaqeeyo sidii la iskugu keeni lahaa isaga iyo sidoo kale labadaasi mas-uul, loona dhammayn lahaa khilaafka adag ee xilligani u dhexeeya. Waxuuna tilmaamay arrintaasi inuu si weyn uga rajaynayo inay ka shaqayn doonaan hogaanka dhaqanka SSC Khaatumo oo hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo. Horey waxay u gudagalay arrintani garaadada magaalada Nairobi ayay kulan kula qaateen Axmed Madoobe, waxayna si weyn ugala hadleen in gebi ahaanba lasoo afjaro khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaaraan ra-iisul wasaaraha uu saami qaybsi isaga laa, ayna u sheegeen wax kasta oo xilligani dowladda Soomaaliya dhankeeda jira, maamulka Jubbalandna ay leeyihiin iyagu inay ka shaqaynayaan inay ka soo qadaan, iyo sidoo kale Xamse inuu raaligelin ka bixiyo duulaankii Kismaayo iyo sidoo kale tillaabooyinka ka dhankay Jubbaland intaba. Balse sidaan xogta ku helnay, kulanka ayaa la tilmaamay inaysan ka soo bixin wixii la filayey. Axmed Madoobe ayaana si weyn uga cagajiiday heshiisa xilligan uu la galo Xamse, isagoona Axmed Madoobe sheegay in Xamse waxaa soconaya iyo sidoo kale wakiilka xilligani ay ka yihiin ay tahay mid uusan marnaba Xamse awoodin oo arrimahaasi ka soo baxay, iyo sidoo kale inuu ku eedeeyey ra-iisul wasaaruhu inuu yahay nin xilligani laga maamulayo daaha gadaashiisa, balse uu ku tilmaamay inaysan jirin aragti iyo sidoo kale qorshe isaga gooni u ah. Axmed Madoobe ayaana tilmaamay inuu kulankaasi si weyn uga cagajiiday in lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse, markaasi kadibna dowladda Soomaaliya sidoo kale Jubbaland khilaafka u dhexeeya sidaasi lagu soo afjaro. Waxaase sidoo kale la tilmaamay arrintaa marka laga soo tago dhanka kale in garaadada deegaanada SSC ay sheegeen inay ka shaqaynayaan kulan weyne iskugu keeni doonaan dhammaanba siyaasiyiinta labada dhinac, mucaarad, maxaafid iyo sidoo kale mid xilaya iyo midaan xilaynin intaba, si looga wada hadlo mustaqbalka iyo sidoo kale ayaa beeshaasi halkaana lagu dhameeyo khilaafka xilligan u dhexeeya Xamse iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee isaga xilligani la beesha ay ka soo jeeda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo qaar xitaaba musharaxiin u ah xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya sanadka 2026. Waxaa la tilmaamayaa arrintaa in horey loo ogaa, balse dhanka kale maamulka SSC Khaatumo iyaguna xilligan ay shaaciyeen inay qaybi ka noqonayaan dhammaynta Khilaafka maamulada xilligan iyaga saami qaybsi ahaan ay wadaagaan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay inay laga maarmaan tahay in laga shaqeeyo dhammaynta khilaafka xilligani Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya qayb weyne xilligan ay ka qaadanayso SSC Khaatumo, maadaama uu tilmaamay in SSC ay joogto madasha iyo sidoo kale madasha inay ku matalayaan maamuladaasi. Dhanka kale, fariin cad ayuu dirayay oo ah in SSC ay ku matasho madashaasi Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, waana qorshaha la tilmaamay inay Villa Soomaaliya u aqoonsatay SSC haddii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay weyday ay u tiraahdo halkaa waxaa jooga SSC oo labadaasi maamul si toosa ugu matalaya. Balse saaxiibada Soomaaliya arrintaasi waxaa la tilmaamay inay xilligani noqon weyday mid ay villadu si uga gadaan. Saaxiibada Soomaaliyana maamul maalmo kahor la aqoonsaday in la yidhahdo maamullo horey u jiray oo dowladnimada Soomaaliya qayb weyn sanado badan ay ka qaadanayay ayuu matalayaa, waa adag tahay xilligan in si weyn looga dhaadhiciyo. Balse qorshahani ayaa la tilmaamay inuu yahay mid muddooyinkii ugu dambeysaba villadu ay si weyn uga shaqaynaysay loona dhammaynaya khilaafyada u dhexeeya ee siyaasiyiinta xilligani ee Xamse, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, saami qaybsiga la iyo sidoo kale khilaafka dowladda Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Villa Soomaaliya tan iyo markii ay gorodda isdareen Puntland waxaa la tilmaamay inay wax badan Villa Soomaaliya dhumisay kontaroolkii iyo sidoo kale waxyaabo badan oo dowladnimada Soomaaliya ku salaysnaa. Dhaqaalo badan oo dowladda Soomaaliya heli lahayd ayaa la tilmaamay in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland caqabado xooggan ay ku noqdeen. Arrimaha oo la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya xilligani si weyn ula dala dhacayso dhaqaale la'aan baan iyo sidoo kale faragelin xooggan oo xilligani la tilmaamayo inay si weyn uga jirto gudaha dowladda Soomaaliya. Waxaase la tilmaamaya xilligan inay muuqanayso in mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo intii iyaga awoodooda arrintaa ay ka shaqayn doonaan, waqti badanna ay ku bixin doonaan sidii ay u dhammayn lahayn khilaafkaasi. Balse waxaa si weyn su-aala iskaga weydiinaya sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe arrintaa looga qancin karo xilli Xamse uu xafiiska sii joogo, madaxweyne Xasanna duulaanadiisa Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandna ka dhankay uu sii laba jibaaray. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Fiqi ayaa wajahaya xilligani falcelin aad u xooggan kadib markii gudaha magaalada Muqdisho weerar dhanka afka uu ku qaaday Saacid, ra-iisul wasaare hore ahna musharax xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya sanadka 2026. Saacid ayaa magaalada Muqdisho ka sheegay dowladda Soomaaliya inay wajahayso fashilo amni, isagoona si toosa u sheegay in Balcad iyo sidoo kale Afgooye ciidamadii dowladda Soomaaliya ay difaac ka galeen, caasimadana xilligani amnigeeda uusan wanaagsanayn. Intaa marka uu Saacida ka sheegay madal isaga lagu soo dhoweynayey xisbigiisa Nagaadna ay ku qabsadeen gudaha magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hadal aad ay uga caroodeen beeshiisa iyo sidoo kale dhammaanba siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaalida ka sheegay isla gudaha magaalada Muqdisho. Fiqi ayaa hadalkiisa u dhigay in nin uu ku sheegay inuu yahay seedigi oo odaya inuu ka hadlay magaalada Muqdisho, uuna sheegay hoteelkii lagu soo dejiyey inuusan dhaafin, waxna uusan ka ogeyn amniga magaalada Muqdisho, taasina ay tahay xilligani gaf dowladda Soomaaliya uu geystay. Fiqi ayaa dhanka kalena tilmaamay inuu la kulmay filcelintii ugu xoogganeyd uga imaada siyaasiyiinta isaga saami qaybsiga la odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xitaa xildhibaano labada aqal ka mid a. Waxay sheegeen hadalka Fiqi inuusan beeshaasi ku matelin, beeshaasina xilligani aysan diyaar u ahayn dakana siyaasadeed oo la gasho meel Soomaaliyeed. Saacid ayay sheegeen inuu yahay nin xilligani xurmo ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed oona looga baranin gaf iyo sidoo kale kala qaybina bulshada ay. Saacid ayaa dhanka kalena tilmaamay in si weyne beesha Fiqi qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta wax ku oolka ay iyo sidoo kale waxgaradka, aqoonyahanka iyo xitaa ganacsatadu ay si weyn xilligan u taageersan yihiin, heshiise waaweynna ay ku soo galeen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaana la tilmaamayaa Fiqi, maadaama isagu beesha uu ka soo jeeda la tilmaamay Saacid, inay yihiin xilligani kuwa isku duuban, waxyaabo badan la isla soo meeldhigay, siyaasiyiinta beeshaasina xilligani la tilmaamay inay la duuban yihiin ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Saacid, ayna si weyn wax uga dhisaya si haddii uu ku guulaysto doorashada 2026 iyagu u noqdaan kuwa hela saamiga koobaad. Waxaana la tilmaamaya dhammaanba arrimahaasi xilligani Fiqi inay u isticmaalayaan si loo kala geeyo beesha uu ka soo jeeday iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne in Fiqi hadalkaasi ka sheegay magaalada Muqdisho. Balse Fiqi ayaa la tilmaamay inuu la kulmay filcelin aad uga yaabisay uusan filaynin kaga timid siyaasiyiin hore waxid xilligani xilal kala duwan ka haya Galmudug iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, xildhibaana ka mid a labada aqal, aqoon-yahan iyo sidoo kale siyaasiyiin, kuna tilmaamay Fiqi la joogitaankiisa madaxweyne Xasan inaysan waxba ku qabin beeshiisa, inuu isagu shaqaysanayo iyo sidoo kale xilligan in isaga lagu adeeganayo loona adeegsanayo beesha isagu ka soo jeedo, oo ay tilmaameen dhibaatooyin kala duwan lagu geystay magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaa si weyn ugu eedeeyey Fiqi in barakicinta magaalada Muqdisho ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa u geysteen beesha isagu ka soo jeedo, oo ay tilmaameen in laga barakiciyey xaafadihii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho, ayna tilmaameen kumanaan qoys oo xilligan in banaanka loo saaray. Arrinta ayayna ku tilmaameen inay tahay siyaasad madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno qaraabadiisa ay si weyn uga shaqeeyeen.
Fiqi ayay tilmaameen arrimahaas inuu ahaa ninka loo adeegsanayay iyo sidoo kale xubinta sida weyn uga qayb qaadanaysay. Waxayna tilmaamayaan dhammaanba arrimahaas iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya inay yihiin Fiqi kuwa uu si weyn uga shaqaynayo, balse ay tilmaameen taasi inay xilligan u muuqanaysa inuusan iyagu ku matelin, hadalka Fiqi ka soo yeerayna uu yahay midaan marraba u dhahnayn. Inta ayaanu ku samarayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo maana la kulanti dambe xiisa.